Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay inay isku dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan la geeyay deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamada qaarkood ayaana sidoo kale waxay isku dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalo xeebeedka Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Inkastoo aanan tiradooda si rasmi ahna loo sheegin, hase yeeshee saacadii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in tiro ciidamo ah oo ka tirsanaa kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ay kasoo baxeen furimi ay ku sugnaayeen, iyagoona sidoo kale ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaana sidoo kale qaarkood waxaa la sheegay in aysan markaasi helin xuquuqdii ay ku lahaayeen maamul goboleedka Jubbaland, sida saraakiisha qaarkood ay warbaahintu xaqiijiyeen. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa cirkas kusii shareerayay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kale marba marka ka dambeyso ay xiisadu ay kasii daraysay, iyadoona sidoo kale u muuqanayso in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo fara badan ay ka dejinayso deegaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Magaalo xeebeedka Raaskambooni iyo sidoo kale magaalada Garbaharey ayaana laga dejiyey ciidamo fara badan, kuwaasoo markaasi ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta gobolka Gedo ayaana qaarkood soo dhaweeyey ciidamadan ugu horeeyo gudoomiyaha gobolkaasi Cabdulaahi Shimbir, inkastoo maamul goboleedka Jubbaland madaxdoodu ay sheegeen in xilka laga qaada Cabdulaahi Shimbir kadib markii uu leexsaday gargaar loogu talagalay dadka reer Gedo. Waxaa sidoo kale markaasi dadka ciidamada garab istaagaan oo sidoo kale taageerada u muujiyay kamid ah gudoomiyaha deegaanka Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxyaabaha kasoo kordha xiisad u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.